Ma ahayn qof ag fadhiyas ay fiiri. Aniga magacaan Baabajey waa bedelay. Maanta wixii ka dambeeya waxay igu ceesiin Baabajano. Magacaan maanta xaramka dhexdiis liigu bixiyey.
Yaa ku dhahay jannaa galaysaa adi?
Hee, jannaa galee maa magaca aan Baabajano.
Ma horaa loo yidhi jiis janna ma galee, ma maqlin miyaa adi?
Waa sax.
Waa soo dahay raali walaalayaal.
Jiis janna ma galo.
Jii janno ma galo maxaa ka wadaa?
Wallahi jiis janna ma galo.
Horaa waa la dhahay, dadaa dhahay.
May, waaba saxo. Qofka hadduu cuuriyahan ahay markii uu adduunyada joogay, Ilaahay haddii uu u qoray janno, asagoo xayi oo lixaadkiisa qabo jannada galaa. Waa saas.
Saas ah waaba iga cabsiiseene. Waxaan soo sameynaya dhanka kac miyaan isdhahay ba anige.
Ah, waa fahantay. Horaa dadka qaari si qaldanay u qaataan moogta, ma kala dhaho jiis janna ma galo, ma kala dhaho, si qaldanay u qaataan automatically. Laakiin sida saxdaa taasuu Baabajey kuu sheegay waaye. Maa qof walbaba isagoo
Hal mar ii aamusa, hal mar ii aamusa, walaalkaygaa rabaa. Caruush, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Waa fiicanahay walaalkayga, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, nabad iyo naxariis. See tihiin idinka? Ilmaha ka waran?
Fiicanahay. Horta bini aadanka waxaa la xiriiro naf iyo shaydaan, sidaan wada aaminsannahay. Adiga waxaa tahay shaksi walaalkayga ah oo wanaag aan isku baranay, ixtiraam naga dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa dhankaaga wax ka imaaday oo iska kaftan ah inuu qofka walaalka ah uu ka xumaado. Aniga horta caawa waxba kuuma qabo, fariina waa kuu soo qoray, inaan aragtay in kala ma aqaano. Aniga horta walaalkaygaa tahay, weligaana waa ahaan doontaa, inaan kaa xumaadan lagama yaabo. Laakiin bini aadanka markuu qalad galo, walaalkaaga uu ku dhaho "Walaal, qalad baan kaa galay" ama "Qaladaan fahmay wixii dhacay, iga raali noqo", waxaa fiican adigana inaad raaligelintaas ka qaadato. Marka caawa intaasaan ku wadaa, maadaama aan dad saaxiiba nahay, social media ku walaalooway. Aniga qof xun ma ihi, ma fahantay walaalkaygiyo? Adna qof xun ma tihid. Hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Waa kaaga baxay, soo dhawow.
Horta hadalka meesha aa ku bilaawdaaba qurux badan, dib inaa ugu laabta ma ahan. Wax ma kuu qabi hadduu qofka uu ku dhahayo hadalka dhan waba soo xirma, case close waayo. Ani nin dhalinyaro waa ahay, waa sax, qalad waa iga dhici karaa, bin aadana ahay. Xadiid waxaa jira Nabi sal slam uu leeyahay: "Kulli aadam khataa", aadamahoo dhan way wada qaldamayaan, laakiin qofka qaladkiisa ka soo noqdo qof ka wanaagsan ma jiro. Aniga booska aa kaa filayay iyo booska aa ka soo baxdaa laba ii kala naqatay. Waxaa kaa filayay xitaa haddaan qalad kaa galo inaa ani si private iisoo raadinaysid, maadaama meel ay iga heli karta ay haysid, lambarkayga ay haysid, qadka isugu jirno, war Caruusha 1 2 3 iga gashin ay dhihi kartid, automatically waa kaa raali gareelaha, waa ka sii gudbi lahayd. Laakiin taa ma dhicin. Hadda wixii dhacwayba dhaceenbo. To be honestna, qofa ana wax u qaadi kara maba tihidba. Qofka marduy mar waalid uu yahay, qof weyn uu yahay, macnaha weynaan ma ahan oo da' weyn aan ku siinayo ma ahan, laakiin haddaa xitaa qofkii gu' kaa weyn garaaduu ku dheeryahay. Marka qofkii aan wax u qaadi lahaa ama aan colaad u qaadi lahaa ama aan la diri lahaa intaba ma tihid. Xumaanna ma aanan ku kala maqnayn, habeenna xumaan qalbigayga kuma aanan seexanin. Markaa arka muuqaalo wax la soo jarjaray ma jeclaysanin, laakiin waxaan rajaynayaa intaa iga dambeysid inaad farxad ku noolaatid.
Sidoo kale.
Bidix miyaa taas mise midig?
Bidig waaye, bidixda waa tanaa.
May labadu isugu kee dara. Marka waxba kuma qabi walaalka, guuleyso, faraxsanaaw. Uma lemaana qof Soomaali ah oo kolley cadaabo inuu kuu qaado kaa mudan ma u maleynaye. Qofka mar hadduu aabbayahay ilmo korsanayo, in titlekaas lagu ixtiraamo aa wax weyne. Adigii awlaadaadaba Ilaah idin barakeey iyo dumaashidiinaba.
Respect saaxiib, adna sidoo kale. Waayahay, caawa game baan isugu imaanay oo aan wada ciyaareynaa. Marka hore aan soo dhaweyno lijamada social media aan ku ixtiraamno oo labadeenaba inooga horeeyey, Dirisle Cabdi iyo Ayub Kaarla. Soo dhawaada.
Horta aniga adiga iyo social media ku horreeyay, baaba.
Walaal, adiga iigu horeeyey. Aniga qof caan ah ma ihi. Qofka caanka ah waa adiga, Don Carlo. Meelaa adi taagan tahay aniga kama hadli karo, kama qaylin karo, waxna kama soo gudbin karo. Haddii la dhaho shactaro, haddii la dhaho codkar, haddii la dhaho dhanka social, wax walba waad igaga fiican tahay. Respect ayaan kugu hayaa dhankaas. Soo dhawow adiga iyo Dirisle Cabdiba.
Aada u mahadsan tahay. Aniga social mediaha waa laga yaabaa inaan kaaga horreeyey, ma garatay? Haddaan kaaga horreeyey, laakiin wax badan ma kaaga horreyn. Baabajey inta ma ku taalid, waa soo halgantay, ma garatay? Marka goormee ugu horreysay oo aad soo gashay adi social media, sanadkee?
Wallahi aniga waxaan soo galay dhanka markii horta social media wuu badan yahay, qofba si u isticmaalaa. Aniga page ma lahayn, Facebook caadi aan iska lahaa.
Laakiin waxaan ahaa nin asagoo xataa Bulixoobey degan, reer Bulixoobey si fiican ii yaqaan. Ardayda iskuullada markay qalanjibiyaan oo kale aan u tegi jiray, aan u shactirin jiray. Aan horta meeshaan kasoo bilaabay. Wax oo mar hore ahna waayo, wax hadda ahna ma aha. Caawa qadka aaduu ugu xun yahay.
Niyow, qadka ma xuma hadda, okay waaye. Qofaa aan la hadlaya message aan u diraya, qofaa message u dirayay, baaba ii wad sheekada, goormee soo gashay social mediaha aan ku weydiiyey, waraa ii waday.
Haa, aniga maya, social media asaa dhowr nooc kala ah. Aniga xilligii aan qudaarta gaday 2006-doo kaleete aan ardayda iskuulka u shactirin jiray, 2006-da, 2007-da, 2008-da, ardayda iskuulda intaa ugu tagaa u shactirin jiray oo aan meeshan ka qaraaban jiray.
Okay, qudaar maa gedi jirtay marka?
Aniga haa, qudaaraan gadi jiray, weliba suuqa Bulixoobey miis weyn aan lahayn. Caruush, maxaa dhac walaal? Qudaaraan gadi jiray, maxaa?
Ah, wallahi laakiin noloshaas nolol qurux badanay ahayd baabaya markii la yaraay oo maaragtay.
Koola isoo gala, raali noqda.
Wallaahi caawa waxaan codsan lahaa haddayba macquul noqonayso in nolosha dib laygu celiyo. Wallaahi reer Bulixoobe si fiican ii yaqaana, ciyaar shalay Ducaale.
Ah, stress dhanba ma lahayn markaas. Waxaa waaye dadka freshay ahaayeen. Hadda adoo wax walba haysto oo ka fiican sidii hore ah, haddana murug iska jirtaan. Niyo waa fahmi waaye, keligii maa mase dadka dhan waa?
Murug way jiraysaa, sababtoo ah horta jiil walbo jiila ku xigo oo bedeli doono.
Sax.
Waxa meesha yaallaa waxay tahay jiilkana bedeli doono, maxay nagu bedeli doonaan, annagase maxaan ka tegi doonaa waaye. Annaga hadda waxa ugu fiican oo la sameeyo maanta in la caytamo oo page laga caytamo, in YouTube-ka qayle iyo buuq la sameeyo, waxyaabo kaleeto oo waxan aan ahayn oo qofka u soconaya ma jirto.
Yo, breaking news. Soo dhacay. War degdegaa soo dhacay.
Haye.
Horta aniga iyo Aruush iyo Cali Cadaawe iyo Qurux Kudhiig la geemaa ku ballansanayn.
Si fiican.
Laakiin Drislow ku jira u imid, adinkana saasaa ku timaadeen. Adiga iyo Drisle waa inaa isla dheeshiin game.
Ani Drisla balansaneenbo.
Annagaa ballansanayn, kadibna waad soo gasheen.
Haye, marka adiga iyo Drisle game isla dheela. Aruush iyo iscafiyeen baabajeyne bris ba xafladan dhigaa laba ninoo culusaas oo heshiiye.
Maasha Allah, Aniga inaan game ciyaaro waxaa iga qurux badan walaalkayga qaaliga ah inaan gacanta isgelinno. Farxad ku noolo walaalkayga Caruush, cadowgaaga cagta hoostiisa. Nin muxtarimaa tahay, ixtiraam badan, qadarin badan, dadka ay jecel yihiin, afkaar wanaagsan afkiisa ay ka soo baxdo. Waxaan kuu rajaynayaa xaas adiga waddada kugu sii hagto inuu Ilaahay kuu sahlo. Mid adiga wanaajisid ma aha, mid ida ku sii wanaajiso oo kheyrka kuu sii horkacdo inuu Ilaahay kuu sahlo.
Allahumma aamiin. Baaba waa kula hadlay, adaa kula hadlay, adaa kuu duceeyey, gabadha walaashiya u duceeyey, awlaadaada u duceeyey, adduunya aakhira waa kugu duceeyey. Walaalo, adduunka walaal lagu yahay maalmo kooban waaye. Dadka inta badan qofka hadalka jilcan ama hadalka wanaagsan ku hadla inta badan ma jeclo. Qofka dagaalamaya, indhaha shidanaya, dadka dhibaya, kaasay jecel yihiin. Xitaa si kastaa indhaha u shidatid, still at the same time waa inaa aaminsan tahay qof bin aadan inaad tahay. Ilaahayna wuxuu bana leeyahaaba waquliqa alinsaana daciifa. Aadanahaba waxaa laga sameeyeyba daciif. Qofka si kastoo mutakabirnimo u muujiyo, haddana haddii far laga qabto ma adkaysan karo. Marka walaalkay guuleyso, adduunya aakhira ku guuleyso. Cabdirasaaq, adigana guuleyso walaalka. Anaga meeshaasaan lafaha isaga shidaynahay, lafaha iska shida idinkana.
Caawa waa la yaabaa, waa la yaabaa.
Hay, iska baashaalo.
Okay.
Cali Cadaawe soo qabo.